Axmed Maxamed iyo Aadan iyo ina Kaliil oo dhan intifaac bahaa kuma qabiyo awr la dhaansado. Abaaraha ninkii kula baxaa ehel wadaagtaana buu saakoo kale ninka ku xasuustaa. Dee waa inaad adiguna xasuusnaataa, laakiin nimanka roobku shubaya ninka ku xasuustaa dee wuu iska yimi uun, talkumuu ka mid yahay.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu markii labaad uu deeq biyaa gaadhsiiyey 16 tuulo oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada degmooyinka Salaxley, Sabawanaag iyo Ballimataan. Deeqdan biyaha oo dhan 35 booyadood ayaa waxa uu xildhibaanku gaadhsiiyey dhammaan deegaamadaasi. Ugu horreyn, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa waxa uu faahfaahinayaa deeqda biyaha ee maanta uu sido iyo deegaamada uu gaadhsiin doono.
Jimcii labaadaan ku soo noqono deegaamadan oo dhan ilaa iyo insha Allah waxaan soconaynaa Rabaso iyo Belig iyo Celiye iyo xaggaas saraan idiin soo dhaafaynaa. Iminkana waxaanu isaaka oo dhan ka soo bilownay socdaalka galbeedka iyo Aadan Abakor iyo Bali Caska ayaan ka soo bilownay. Marka horta walaalayaal, dee waxaan ku jirnaa halgan baan ku jirnaa, gaari gaarisaar baan ku jirnaa, abaartaas iyo dee iyo biyadhaankaasaan ku jirnaa. Taynagu sii magaranaysaa dee Ilaahay baan inaga soo jebin karnaa, Ilaahaynaanu barayna Ilahay naga soo jebiyo. Maalinkii dhoweyd halkan waxaan ku qaybinay deegaamadan oo dhan 25 foosto, 25 booyadood baan ku qaybinay. 25-ka runtii inteena kala maqnaynna dee idinkun baan runtii idiin maqnaa, dadkiina deegaamadan oo hawdkale oo dhan oo markaa dee abaartu aad uga jirto, dee bal wixii dadka muxsiniin ahay ay soo baxsan karaan inay iyaguna ay la soo baxaan. Ilaahay fadligii waxa inoo suurto gashay waan maanta u ducaynaa dad badan oo muxsiniin ah oo qaarkood dibadda ku maqan yihiin inay iyaguna dee marka arkeen dhawaaqii iyo fariimihii halkan aan ka dirnay iyo dadaalkan ku jirnay, inay iyaguna 35 booyadood ay runtii soo baxsadeen. 35-kaa booyadood dad kala duwan oo qaarkood mid ku yaboohay baa jira oo ku soo baxsaday, qaarkood shan baxsadeen, qaarkood kolninba wuxuu jeebkiisa ahaa ayuu soo baxsaday. Marka dadka waa inuu duceyna dhammaantoodba inuu Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Marka 35-kii booyadood waxaan u qaybinay 16 tuulo ama 16 magaalo oo Sabawanaag iyo Salaxley iyo ka tirsan dowlad deegaanada Soomaaliya ee Itoobiya. Intayda dadku iyo duruuftu ay dee kolba meel ay taagan tahayba inta ay dee duruuftu saamaxayso ayaan u qaybinay. Insha Allah waanu ka bixi doonaa biyo la'aanta oo riigag bayn heli doonaa, roobkii Ilaahay waanu heli, riigag dhaadheerna waanu heli doonaa insha Allah, oo aynu kaga raysano gaari gaari saarkan iyo mar walba dee muxuu ahaayey abaarta soo noqnoqonaysa. Marka 35-kii boodood waxaan ku kala qaybinay: Ballicaska laba boodood baan u qaybinay, Aadan Abakorna laba boodood baan ayaan siinay, ina Guuxaa laba boodood ba iyaguna aynu u soo siinay, Laanqeyrta Celiyana laba booyadood baynu siinay. Halkan aynu joogno Qolbolona afar booyadood baa insha Allah aan idiin qondeynay iyaguna inay insha Allah halkan lagu shubo. Higlada oo ah iyaduna meelaha ugu darana iyadana laba booyadood baynu insha Allah inugu deeqnay, Labi Sagaala oo laba booyadood ah, ina Barre oo hal booyad ah, Burcaduurey oo afar booyadood ah, Balliga Cabdi oo saddex booyadood ah, Rabaso oo iyaduna meelaha ugu daran ah ee biyo la'aantu ku jirto iyadana shan booyadood baynu insha Allah aynu u sidnaa, aanu iyagana u geyn doonaa haddii la dhahdo. Celiyada Sare oo laba booyadood ah, Ismaaciil Yunis oo hal booyad ah, Wacis Oodane oo hal booyad ah, Bali Shire oo hal booyad ah, Balligaas oo hal booyad ah. 16-kaa tuulo ayaynu 35-kaa booyadood insha Allah maanta u qaybinaa haddii la idhaahdo insha Allah. Dee waxaan la wadaagayaa uun ka daali mayno, kana nasan mayno, kana caajisi maayo intaa ay jirta abaartu. Kolba wixii aan soo heli karo insha Allah ina deegaamadaas oo dhan aan u qaybino. Ilaahay idinkii idinkuna inoo soo duceeya, aniguna idiin soo duceynaynaa inuu Ilaahay dee xoolahana idiin barakeeyo, muxuu ahaayey abaarta inaga soo jebiyo. Intaas baan runtii aan maantana socdaalkaygu yahay.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan biyaha ee uu soo gaadhsiiyey xildhibaanku qaar ka mid a odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaamadaasi.
Axmed Maxamed iyo Aadan iyo ina Kaliil oo dhan intifaac bahaa kuma qabiyo awr la dhaansado. Abaaraha ninkii kula baxaa ehel wadaagtaana buu saakoo kale ninka ku xasuustaa. Dee waa inaad adiguna xasuusnaataa, laakiin nimanka roobku shubaya ninka ku xasuustaa dee wuu iska yimi uun, Tolkumuu ka mid yahay.
Ilaa 60kii waan soo footaynayo, cidaannu abaal u gallo oonu u doorashada ugu ridno oo qaar baan naba celin jirin, guryaha iyagii nagu celin jirin. Cidda maa nugu soo noqoto tila waar dadkii doortay baanu abaal gudaya oon mahad u celinayaa, kii ugu horreeyey baad noqotay. Waxaan jecelay tii hore waad ka abaalguddee, tu dambena inaannu isugu nimaadnana Ilaahay baan kuu baryayaa.
Maanta xildhibaanku laba booydood buu noo sidaa. Dadaalkaad wadda Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saara maalinta yoomalqiyaame. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay daha ku daydaan ninkaa dadkii soo doortay oo soo saaray ka war haya, jimco walba dul taagan, inay ku daydaan baa wanaagsan. Qofku inuu maalintuu isagu dan leeyun ku yimaado maaha, waa maalin inuu dhibaatada kula qaybsado, kula dareen qaybsado, markaad fiicantiiyo marka kaleba.
Maanta isaguun baanu imanka dadkii ka haynaa, raggii muraayada naga dallacanayay weli ninkaasu baanu ka haynaa waddanka. 65 sannadood baanu ku ridaynay, sidaa aanu ugu ridaynay bahalka kolba mid kastaba ha ahaado. Wax alliyaale wax nagu soo noqdo nin muraayada dallacday mooyaane wan laynaga tay.
Halkan waa tuulada Ina Guuxaa oo ka tirsan degmada Salaxley. Waxaannu maanta ku soo dhoweynaa xildhibaanka xildhibaanadayada Mustar Qodax ayaannu ku soo dhoweynaa, oo aad iyo aad nooga kaalmeeya xagga biyaha iyo dhan walba, mar walba u heegana dhibaatadayada. Haddaanunay dadweynaha ku nool degmada Salaxley iyo aageeda, mar walba aad iyo aad nooga kaalmeeya dhibta jirtaba.
Cabdinaasir waxaynu halkan dooranay waagii dhoweyta, halkan ugu ololeynay, cod buu inaga doonayay. Maantana wuxuu inoo sidaa iyo maalintii horeba abaartayna haysabuu wax inaga soo taro, dadkiisiibuu soo xasuusta. Waynu Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay taa garansiiyey, waynanu u ducaynaynaa.
Cabdinaasir waa ninkii koowaad horta ee soo noqda ee dadkiisa dhibaatada iyo baahida la qaybsada. Waa ninkii koowaad. Akhriya iftiinkaba isaga iskale, akhriya iftiinkaba isaga iskale. Ilaahay ha u siyaadiyo.
Maanta waa Jimce, Jimcahan jimcihii ka horreeyeyna wuu inoo yimi isagoo deeq biyaa inoo sida. Ilaahay khayr ha siiyo. Xildhibaankani iyadoo aan la dooran wuxuu inoo ballan qaaday inuu noqon doono xildhibaan dadkiisa saacad walba baahidooda ogaada oo la socon doona oo dhex joogi doona. Wuu rumeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo.
Qofku markuu ogaalkayey siduu u soo dhigay baa ka muuqata inta magaalo ee biyo beeshay siduu ugu soo qoray. Inamuu weydiin, fadhiguu kula joogaa. Waa mahad Ilaahay taasuba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haddana ayaannu marka wixii ay noo sideenee deeq ahaa ee hore waannu ka guddoominay, waana nugu mahadnaqaynaa. Waxaan dambena ee ay noo wadaana iminka ku deeqeen dadweynaha reer Rabaso ay u wadaanna waannu ka guddoominay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale kormeer ku soo maray deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee ku yaala jiidaasi. Xildhibaanka ayaa waxaa uu helinayay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac Fadhfadhle. Waa markii labaad ee xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu deeq biyaa gaadhsiiyo deegaamadan. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.